Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaraha iyo amni darrada ee ka jirta dalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha dalka, isagoo sheegay in meelo badan oo ka mid ah Galmudug ay ku dhufatay abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo doorka dowladda ee lagu xakameynayo xaaladda bini'aadanimo.
Madaxweyne, duruufaha jira iyo xaaladaha jira o dhan waa laga hadlay, adiguna maantay waa ka tiri kelimaadkii aad dhihi lahayd. Annaga waxaan qabnaa xaalado guud haddaan reer Galmudug oo aan dalka la qabno. Sidaad og tahay madaxweyne, abaaraha dalka ku dhiftay Galmudug waa ka jiraan, si weynna waa u saameeyeen. Ilaahay fadligiis meelaha qaar roobab baa ka da'ay, ilaahayna waa ka rajaynaynaa inay roobabkaasi noqdaan kuwo kala gaara oo looga baxo dhibaatada iyo diifta ay keentay abaarihii. Waxaan rajaynayaa iyadoo la qiimeynayo xaaladaha abaaruhu sida ay dalka ka yihiin, iyadoo la qiimeynayo abaaruhu sida ay dalka u kala saameeyeen, in Galmudug dhibaatada abaaraha qaybtii ku aadan lasoo gurmado.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhinaca kale khudbad uu ka jeediyey xafladii soo dhoweynta ee loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi.
Madaxweyne, amniga argagixisadu waddanka oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Galmudugna dagaal joogto ah ayaa ka socda. Dadka reer Galmudug, sida la wada og yahay, shacab iyo dowladba dagaal bay kula jiraan ballaaran oo weliba dhul dheer ah argagixisada. Waxaan rajaynaynaa maadaama aan annagu dagaalkii si aan kala har lahayn ugu jirno, xoreynta dalka in madaxweyne laga bilaabo annaga. Annaga shacab oo sida ciidanka u diriraya oo shabaab hadda isaga dhiciya aan haynaa, marka ciidamada qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed shacab aan ku daraynaa hubaysan oo dagaalamaya dilaa yidhaah. Meelihii ay muddada dheer ku ay haysteen oo ay dhibaatada u geysteen markii laga yimaado, madaxweyne, Galmudug waa lagala diriiraa argixisada si joogta ahana shacabka uga hor yimaadaan, ayaguna dhibaatadoodii iyo shartoodii ay caanka ku ahaayeen bay ku hayaan. Marka waxaan is leenahay waxaad tihiin meesha ugu mudan oo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta dalka ay tahay in laga bilaabo haddii la yidhaahdo.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.